Duqa magaalada New York City, ninka Muslimka ah ee lagu magacaabo Zohran Mamdani, sida weyn ay isku hayaan Trump iyo xulufadiisa, ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu xiriir dhow la leeyahay dowladda Iiraan, uuna qorsheynayay waqti xadirkan oo la joogo inay xiriiro iyo fadhiyo kafool kafool ah ku yeeshaan gudaha magaalada New York City wufuud ka socota Iiraan iyo asaga. Haddaba Zohran Mamdani oo warbaahinta la hadlay ayaa arrintan ka hadlay. Sida ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee Fox News, Zohran Mamdani ayaa waxa uu qorsheynayay, baa layidhi, asaga iyo madax ka socota Iiraan in ay ku wada hadlaan oo ay ku wada fariistaan magaalada New York City, iyaga oo la sheegay arrintan in ay ka war heshay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, kabacdina ay soo faragelisay. Sidoo kale waxaa geeriyooday Senator Lindsey oo ahaa senator si weyn ugu ololeyn jiray uguna dhaqdhaqaaqi jiray arrimaha Israa'iiliyiinta oo laga soo dooran jiray gobolka North Carolina ee gudaha wadanka Maraykanka. Senatarkan oo halkaas ku matalayay xisbiga Jamhuuriga ama Republikaanka, saaxiib dhowna la ahaa Trump, ayaa geeriyooday xilli uu safar shaqo kaga soo laabtay wadanka Ukraine, isaga oo la sheegay in uusan xanuun hore qabin. Haddaba Trump ayaa geeridiisa ka hadlay, muxuu yidhi? Sidoo kale Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, ayaa geeridiisa ka hadlay. Ninkan ayaa waxau ahaa xubin firfircoon Israa'iilna ay ku faani jirtay oo ay ku dhex lahayd baarlamaanka ama senatarada wadanka Maraykanka, inta badanna kamid ahaa dadyowgii u cadgoyn jiray Israa'iil. Barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aynu ku maqli doonaa toogasho wadareed ka dhacday magaalada Toronto ee wadanka Canada ayaa booliisku waxa ay waqti xadirkan oo la jooga sheegeen ugu yaraan laba qof in ay geeriyootay, halka kalena shan qof oo kale ay dhaawacyo halisa qabaan. Haddaba booliisku waxa ay sheegeen in qofkii toogashadan geystay ay weli ku raadtaagan yihiin, iyaga oo waqti xadirkan oo la joogo ku dhawaaqay qofka loo malaynayo inuu toogashada geystay. Soo dhawaada, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Laakiin haddii aynu ku horumarno duqa magaalada New York City, Zohran Mamdani, ninka Muslimka ah ee ay sida weyn isku hayaan, loolanka adagna uu ka dhexeeyo asaga iyo Trump iyo sida oo kale dadyowga cunsuriyiinta ama dhankaas u jinjeera, ayaa waxaa lagu eedeeyey, sida ay soo tuurtay wakaalada wararka ee Fox News, in uu xiriir dhow la lahaa, islamarkaasna uu doonayey in uu la shiro oo la faraysto xoghayaha joogtada ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya Iiraan. Ninkaas oo la sheegay inuu waqti xadirkan oo la joogo asaga iyo Zohran Mamdani ay qorsheynayeen in ay ku kulmaan gudaha magaalada New York City, iyada oo aysan caddayn arrimaha ilaa iyo haddeer asaga iyo ay ka wada hadlayeen xogayaha joogtada ee Qaramada Midoobay u fadhiya. Haddaba Fox News waxa ay sheegtay markii la qorsheeyey maalinta Talaadada ee fooda inagu soo haysa in kulankan uu dhex maro Zohran Mamdani iyo sidoo kale xogayaha joogtada ee Qaramada Midoobay u fadhiya Iiraan, in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay ka war heshay, islamarkaasna ay si toosa usoo faragelisay in kulankan uu qabsoomo. Zohran Mamdanina loo sheegay in uusan la shiri karin ama uusan la faraysan karin qof muhiim u ah ama xubin ka mid ah dowlad ay hayaan Maraykanka, waqti xadirkan oo la joogana dagaal uu kala dhexeeyo. Haddaba Zohran Mamdani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba kulankaas uusan qabsoomin. Mar ay warbaahintu sii weydiiyeen oo ay sheegeen ma qabsoomi doomay kulankaas ama qofkan xiriir ma la samaysayna, Zohran Mamdani ayaa ka gaabsaday, isaga oo sheegay waqti xadirkan oo la joogo guud ahaanba in uusan jirin wax shir ah ama wax wada hadal ah ama wax wada fadhi ah oo u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale xubintan ka tirsan Qaramada Midoobay ee ku matalaya Iiraan. Haddaba Zohran Mamdani ayaa hadalkiisa waxaa ka muuqatay inuusan guud ahaanba qorshaynayn in uu la faraysto ama uu kulan la qaato xogayaha joogtada ee Iiraan u fadhiyaha Qaramada Midoobay. Hase yeeshee Zohran Mamdani si toos ah oo faahfaahsan ugama uusan warbixin eedeymahan loo soo jeediyey, iyada oo warbaahinta qaar ay sheegayaan arrintan in ay wax ka jiraan. Si kastaba ha ahaatee, Zohran Mamdani ayaa waxa uu wajahayaa dhaleecayn joogto ah oo kaga imaanaysa xagga xukuumadda Trump iyo xisbiyada dhanka cunsurinimada xigta u jinjeera, iyaga oo inta badan lagu eedeeyo xitaa ninkan inuu afhayeen ka yahay xisbi ka madax bannaan labada xisbi ee waaweyn ee Maraykanka lagu yaqaano ee ah Dimuqraadiga iyo sida oo kale Jamhuuriga Trump ah. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, war jiraaba cakaaru imaana, wixii wararoo kusoo kordhaa waynu arkaynaaye. Arrintan waa arrin deg deg ah oo mar dhow soo dhacday. Zohran Mamdanina dabcan arrintan si faahfaahsan wuu uga sii hadli doonaaye. Haddii ay wax ka jiraan oo ay dhab tahayna, nimankan awal ayay ula boocol ugu tukabayeen oo way sii dabageli doonaane. Bal aynu dul istaagno ninkii senatarka ahaa ee muhiimka u ahaa Israa'iiliinta marka la joogo gudaha Maraykanka ee lagu magacaabi jiray Senator Lindsey oo geeriyooday kadib markii uu safar shaqo kaga soo laabtay wadanka Ukraine. Haddaba senatarka ayaa waxaa la sheegay in uusan qabin xanuun hore, islamarkaasna xanuun dhanka wadnaha oo soo wajahay in uu si deg deg ah ugu geeriyooday, isaga oo la sheegay xafiiskiisa isaga oo jooga in xanuunkani qabtay, kabacdina intii isbitaalka loo sii waday uu geeriyooday.
Haddaba ninkan waxaa lagu yaqaanaa in uu yahay nin inta badan u ololeeya howlaha Israa'iil ee ah Israa'iil inay xaq tahay in la difaaco, in ay mudan tahay inay iyadu isdifaacdo, in ay qabsato dhulalka Falastiiniyiinta oo dhan. Waxyaaba noocaasa ayuu ninkan u ololeyn jiray. Waxa uuna kamid ahaa sanatarada iyo xubnaha muhiimka ee Israa'iiliyiintu ay ku ilaashan jireen gudaha wadanka Maraykanka. Haddaba ninkan sida oo kale waxa uu ahaa saaxiibka dhow ee Trump, waxaana loo malaynayaa in uu ahaa dadyowgii ama furayaashii isku xiri jiray Netanyahu iyo Trump, islamarkaasna madmadowga iyo khilaafka soo kala dhexgala Netanyahu iyo Trump ninkan iyo xubno kale oo ka agdhow in ay si fudud u dhammayn jireen. Trump barihiisa bulshada waxa uu ku faafiyey qoraalkan oo uu ku sheegaya in ninkan ahaa muwaadin, islamarkaasna ahaa xubin muhiim ah oo North Carolina ku matalaysay xisbiga Republicanka, islamarkaasna uu si weyn uga xun yahay kana xumaaday geeridiisa. Waxa uuna sheegay in Aqalka Cad uu qabanqaabinayo qaabkii aaskiisa looga qaybgeli lahaa, loona samayn lahaa aas qaran loogu samayn lahaa. Haddaba Trump waxa uu sheegay geeridiisa in uu si weyn uga xumaaday, islamarkaasna uu tacsi u dirayo dadyowga Maraykanka oo dhan. Haddaba haddii aynu halkaa inta kaga gudubno, aynu yaro jeeqaaqano dhankan iyo Canada. Magaalada Toronto meel ay ka dhacaysay xaflad qoobka ciyaar ah oo dadweyne aada u fara badan ay iskugu soo baxeen ayaa qof waxa uu u geystay toogasho wadareed, isaga oo halkaas ku dilay ugu yaraan laba qof, halka ilaa shan kalena la sheegay in uu dhaawacyo halisa u geystay. Haddaba booliiska oo soo farageliyey arrintan ayaan ku guuleysan in ay qabteen qofkii toogashada geystay, waxayna sheegeen goobta in uu ka baxsaday. Waqti xadirkan oo la joogana ay ku mashquulsan yihiin qaabkii dib loogu heli lahaa, iyada oo la baarayo kaamirooyinka iyo sidoo kale xabadihii qoriga ka dhacay, bal in laga helo wax tixraaca. Booliisku waxa ay sheegeen waqti xadirkan oo la joogo in ay hayaan cadaymo soo dhaweynaya qofkaas in la helo. Waxa ayna dadka uga digeen guud ahaanba in ay kasoo agdhowaadaan goobahan dhacdadu ay ka dhacday. Dadweynihii halkan iskugu soo ururay ayaa ayaku intii ay sii cararayeen sida oo kale ama ay fakanayeen waxa ay isku geysteen, sida la sheegay in ay isbuurtaan oo dadyow badan oo kale ay wax u geystaan. Marka laga reebo shantan qof oo rasaastu ku dhacday, waxaa la sheegay dadyow kale oo iyaku dhaawac isbuurasho uu soo gaaray in ay jiraan. Waxaynu ognahay Toronto waayadii dambe in ay kusoo badanayeen toogashooyinka isdabajooga ah oo noocan oo kale ah, oo dhowr beri ka hor uu qof sidan oo kale toogasho ugu geystay oo uu dilay xitaa nin Muslim ahaa oo kamid ahaa booliiska magaalada Toronto. Haddaba si guud toogashooyinka wadamada ka dhacaya ayaa waxay yihiin kuwo waayadii dambe noqday tusbax afka laga furay, oo qof intuu qori iska soo qaato uu baas qabadsiinayo dadyo meelo ama xaflado ku qabsanaya ama suuqa bartanka ama ganacsato. Si kastaba ha ahaatee, halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waxaanad Soomaaliya oo idinleh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.